Waxa Ani waxaa aaminsanahay xadiidka inay yihiin historical context, ma garatay?
Wada aadan.
Laakiin waxyi sida Qur'aanka inay tahay ma aaminsani.
Oo soo ku Ilaahay leeyahay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku hadlo dhanba waa waxyi.
Waa Qur'aanka wuxuu ka hadlayo.
Nabiga axaadiista uu ku hadlo waxyi ma?
Wamaa Yuntiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Aayaddaas markay soo deganaysa, rasuulka muxuu ka hadlaya? Aayadooyinka Qur'aanka. Dadka muxuu u preach garaynaya?
No, yaa sidaa ku fasira?
Aayadooyinka Qur'aanka. So contextka markaa la fiiriyo of aayaddaas markay soo deganaysay, and the context behind it, what was the Nabi preaching? The Nabi was preaching the Furqan. He was preaching the Quran.
Haye rakaada, it was my time, it was my time.
So adaa su'aali weydiisa, waa kaa jawaabe.
Haye, in Qur-aanka la yiraahdo in huwa ilaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, inaad tiraahdo Qur-aanka keliya waa axaadiista iyo nabiga hadalkiisii ma ahayn inaad tiraahdaaba arrin gooni ah. Anyway, wax weyn oo hadda aan kasii wada hadalnaa ma jiro, because everything waxaa tiri axaadiistu wax waxyi ma ahan, waa on historical wax adi hadda aan kasii wada muranaa meesha ma jiro. Anyway, aniga ka Sadaam ahaan ma ahane, ka salafi ahaan ama qof muslima, xitaa shiicada, xitaa manaahijta shiicada marka dib loogu laabto, fikirka adigu aa qabto ma qabaan. Waa quraani. Basically haddaan magac kale u raadino, qofka quraaniga sida u hadlo aan axaadiista.
Ani Qur'aani ma ihi.
No, saas weeye Qur-aanka qofka aan axaadiista.
Ani Qur'aani ma ihi. Haddaa igu wacaysad Qur'aani, that's fine, but aniga Qur'aani ma ihi.
Yes, that's how you explaining yourself markaa leedahay Qur-aanka.
That's fine, but aniga Qur'aani ma ihi. Adiga la isaarta shaambadaas.
Okay, whatever. Anyway, kulley the first thing aan kaala soo galay kowda ugu horeeya xaggaas oo you can believe whatever you wanna believe, you are free to believe, you are free to like Qur-aanka qaabka adigu doonto u fasiro. Haddaa rabtid waxaad tiraahdaa nebigu waxyaaluhu ku hadlayay waxyi ma ahane, Qur-aanka oo keliya waxyi ah. You can believe, you have the right to believe whatever you want to believe, and I can't force you to believe what I believe, okay? So diyaar ma? And I respect that.
Laba muslimiinaan ahay oo Ilaahay ka cabsado oo nabigeena jecel. Aniga maanta aniga maanta maskaxiyan Ilaahay maskax wuxuu ii siiyey inaa adeegsado.
Aniga ka Sadaam
Qabriga maanta Sadaam ilama galaysid. Yes, adduunyada adiga iyo tiimkaada, not saying you specifically, but adduunyada, yes, salafiyiinta waa igu cariiri kartiin, ma garate? Waa igaalaysiini kartiin, ma garate? Laakiin Dadka oo isku sheego inay yihiin dadka salafiyada aaminsan ama taageero ama isku sheegaan.
Salafiyiinta maxaa ka wadaa? Salafiyadu wax la aaminaa?
Yes.
Maxaa weeye salafiya?
Haddii aa muslimiin tihiin siduu Ilaahay noo dhahay wahuwa samaakum muslimiin, Then let me finish.
Salafi maxaa ka wadaa, ifhansi?
I told you stop asking me questions when I'm speaking.
You don't want me to ask you anything.
Let me finish and then ask me questions. But I know hadlayo, you keep doing this thing where Yeah, you're short circuiting me.
No, waa ii sheegtay. Of course, dhankaaga, Lakum diinakum waliyadiin, yes.
So let me finish. All I'm saying is when it comes down to adduunyadan, yes, Soomaalida muslimiinta isku sheego, dadka salafiyiin isku sheegaan, waa igu cariiri kartiin, waa i dhihi kartiin muslimad ma tihid, that's fine. Aniga meel iiga daloolo igama galayo takfiirka, okay? Laakiin ani waxaa ogahay qabrigayga markaa ku jiro iyo maalinta qiyaameed markaa istaago, ani waxaa doorbiday inaa Ilaahi dhaho, "Ilaahi Rabbi Raxmaanow," out of fear of dad oo dhintay inaa ka been abuurto ayaa diiday inaa dhaho saan iyo saan iyo saan qofkaasuu ka imaaday. And out of jaceyl for you is why I stuck to what I know you showed me to be true. Waa waxa aniga diyaar u ahay maalinta qiyaameed Ilaahay inaan u sheego jaceylaa kuu qabo iyo respect aa u qabo dadka diinta usoo halgamay ayaa diiday, just because dadka dhan ayaa iska aaminsan inaa iskaga raaco. Dadka badanka wax just because dad badan ayaa wax aaminsan does not make it true. Markay noqoto diinta Christianity iyo diinta Islaamka, dadka Christianity ku jira ayaa ka badan muslimiinta. That doesn't mean diinta Christianity inay run tahay. So just because dad badan ayaa wax isku raaco, let me finish, does not necessarily make it true.
Hal
So aniga as Maryan ahaan, maalinta qiyaameed waxa aniga diyaar u ahay inaa ka jawaabo ayaa adduunyadan ku aaminaa. Waxaanan diyaar u ahayn inaa u istaago aad difaaco, ma difaacayo on earth.
Okay, I have two questions only. The first one,
Dadka luuqa waxaas kuga soo qorayaan, ayaga ha imaadaan, ha i weydiiyaan.
Luuqa cidna iima soo qorin.
Ah, laba mar aa baxday, haddana you have two random questions miya? Dadkaas u sheeg kaale idinka imo su-aalaa weydii.
Waan ku weydiiyeyba Su-aashe midda kale, anu qofna waxa iima soo qorin madada cid dagaal kula jirta. Su-aasha koowaad waxaa waaye, marka aa leedahay salafiyiinta aaminsan, su-aasha marka anoon bixin baan ku weydiiyey su-aasha salafiyiinta aaminsan aad leedahay maxaa ka wadaa?
Dadka manhajka Dadka manhajka salafiyadda aaminsan ama sheegta inay yihiin Ama sheegtaan inay yihiin calaa manhaj salaf asaalix, dadkaasaa ka hadlaya.
Yani, who is Salafi? Manhajka inoo sheeg. Maxaa laga wadaa, Qumay? Waan fahmay.
Dee dad Dad waxaa tihiin dee kitaabahan iyo نواقض هذا، قواعد الأربعة، أصول الثلاثة، ابن الوهاب، ابن جوزي، ابن تيمية، ابن عباس.
Waa culimadii Islaamka kuwaas.
No, dad dad waxaa tihiin dad waxaa tihiin dadka dhintay oo caabudo.
Ibn Cabbaasna waa saxaabi, So marka salaf waxaa ka wadaa salaf waxa nebigu wuu dhintay, Allah u naxariistee.
Mana caabudno.
Dhegeyso, Su-aala ku weydiinaya.
Laakiin idinka nabiga intaa ka tagteen aad dad kale buunbuunisiin.
Cid caabudo ma jiro. Hal mar, marka salafi sifa noo aan isku fahano, waxaad ula jeedaa saxaabadii, taabiciintii, dadka manhajkooda ka qaato.
No, kuwaas Kama sheegi, kuwaas kama hadlo. Idinka oo ah salafi isku sheeg ayaa manhaj baas aa wadatiin, ma garata?
Yacni manhajkani, manhajka aad leedahay salafi isku sheeg, isaga muxuu ku khaldan yahay? Okay, let me ask you that way. Let me rephrase the question.
Argagixisaa tihiin.
Maxay ku yihiin?
Argagixiso waxaa ku tihiin hortaba dadka idinka fikir duwan waa iska gaalaysiisiin, daliilna waxaa ka dhigatiin kitaabo niman oo rag iska dhicis ku jireen ee soo qorteen.
Maxaa ka mid ah kitaabadaas?
Nawaaqid alislaam.
Okay, kitaabka laftirkiisa.
Okay, adile maa hadlaysid, hay bas mute ku gala, su'aalaada dhan isoo dhig.
May, su'aala isweydiinaynaa. Fiiri, adu marka wax weydiiyo.
Hay isoo dhig su'aala Because hal waxaa ka jawaabayaa, you're giving me let me finish Or waa kaa aamusa kulligoo su'aala isoo dhig.
Hal mar. Haye, Qumay, hal mar, hal mar.
Point pointaa kaaga jawaaba.
Okay, ani adi waa iswareysanaynaa, okay? Ani kuma wacdinaya. adna ima wacdinaysa.
This is not This is not a wareysi. Weligaa dad lama sheekeysana in real life. Qofka markuu hadlayo waa la dhegeysta.
Waa sheekeysanaynaa.
Only on TikTok oo qofka intuu hadlayo laga dhex jaraa. That's not that's not the etiquette of conversation.
Hal mar, hal mar. Okay, su-aasheeda, let me rephrase the question.
Boy.
Okay, out of the question ha ka bixin, anna kama baxayo. Deal?
Yes.
Andada kale commentiga iska xidh, because adi commentiga la sheekaysanaysaa, that's the problem.
Ma la sheekeysanayo, adaa kula sheekeysanayo, which is why aa loo xiraa.
Ma iska xidhi kartaa? Okay, aniga just focus on me, okay? Su-aasheeda fahan. Wax markay dad khaldan yihiin, waxa ay ku khaldan yihiin iyo halka ay ku khaldan yihiin, qofku waa inuu qeexi karo oo yiraahdo salafiyiintu kutubtooda waxana ku qoran ay ku khaldan yihiin. Can you point one point oo kutubta Nawaaqid al-Islaam aad tiri weeye waxaanay daliishadaan mid ka mid ah oo aad noo sheegi kartaa, ma jiraa?
Ha, laakiin mutekaada xigso. I need to see you on mute. Mana iga soo bixi kartid.
Okay, ku socoye, laakiin wacdi iyo out of the context ha gelin.
Mike xigso, su'aala ay soo dhigtay waa kaa jawaaba. You see, bil ixtiraamaa ku dhegeysta.
Haye.
Okay. Dadka oo isku sheega inay yihiin salafi, okay, ani waxaa aaminsanahay inaad tihiin, this is just my personal opinion, okay, waxaa aaminsanahay inaad tihiin dad shaqo la'aan ka badatay, dad oo boring dareemayo, dad oo wadamaha ay joogaan contributing members to society aanan ahayn. 90-kii waxaad jeceshihiin kitaabka Nawaaqid Alislaam inaa noo keentid. Mid ah wuxuuba dhahay, one of the qodob waxay ahayd, qof maanta oo mushrik ah haddii aad adiga dhihi weysay mushrikaa tahay, ama haddii aa xataa ka shaki weysay shirkigiisa, fa inta kaafir. That is shaqola'aan.com final boss. Aniga maxaa iga galay? War waxaa sheegoosaaye qof oo af si toos u dhahay mushrika ahay iskiilo. War qof maanta qabriga ku kor oynayo oo dawaafeynayo xataa haddaa arko, jidkaygaa kusii socona. It's not my business. Maxaa iga galay oo igu qasbayo qofkaas waa inaa dhaho waa mushrik, waa gaal, haddaana ka shaki weys? Like, it's giving shaqo la'aan behavior. Maxaa iga gale? Shaqaa liisugooya, iskoolkayga waxaynaa ka diyaariya duruusteeda. I don't have time to care famala. So for me, it seems like the only people who can follow these very strict, rigid ways of diinta Islaamka are people oo banaanka u baxin oo ummadda General soo dhexgalin, shaqooyin corporate jobs ku jirin, bulshadooda ee ku dhex nool yihiin, contributing members to society aanan ka ahayn, because it takes some form of privilege to be that rigid, ma garatay? Marka adduunyada ku nooshahay, aad shaqaynaysid, you don't have time to worry about, okay, aayaddaas maxaa laga waday. Salaadaadaa tukane, zakadaada bixine, you're gonna do the basic things that you need to do. Diintaada Aamina, you're gonna keep it going. So shaqo la'aan ayaa idinku arkay.
Su-aashii, waxaasoo dhan marka laga soo tago, su-aashii ka jawaab.
And naaqidul Islam waa kuu sheegay naaqid.